Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij aynu kusoo qaadan doono arrinta badda Soomaaliya ee maanta uu sheegay Muuse Biixi in uu Itoobiya uu ku wareejiyey. Haddaba barnaamijkan waxaynu si gaara ugu soo qaadan doonaa madaxda kala duwan ee ka hadashay arrintaasi, si gaara madaxdii hore oo ayagu ka hadlay. Waxaynu ugu horreyn soo qaadan doonaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo isagu arrintaasi ka hadlay. Qoraalka uu soo saaray madaxweynihii hore ee Soomaaliya ee ku saabsan arrinta heshiiska Muuse Biixi uu sheegay inuu Itoobiya ugu wareejiyey badda Soomaaliya ayaa sidan u qornaa. Heshiiska damaca guracan ee Itoobiya ay ku doonayso dhulka iyo badda ka tirsan Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo muujinaya dareenka xooggan ee shacabka Soomaaliyeed, waana mid mudan in aan la dhayalsanin khatarta ka dhalan karta haddii lagu soo xadgudbo madax bannaanida iyo sidoo kale midnimada ee dalkeenna, ayuu ku yidhi qoraalka uu soo saaray madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Heshiiskan waxa uu baalmarsan yahay shuruucda dalka iyo xeerarka caalamiga ah iyo kan Midowga Afrika, waxa uuna dhaawac ku yahay wadajirka iyo xasiloonida dalka gobolka. Sidaasi awgeed waxaan caddaynaynaa cid kasta oo ku lug leh oo galaangal ku leh taariikh baal madow ah inay qaadan doonto arrintaasi mas'uuliyadda cawaaqib xumida ka dhalan karta, ayuu ku yidhi qoraalka uu soo saaray. Dowladda Itoobiya waxaan ugu baaqaynaa in ay ka waantowdo damacyada guracan ee wiiqaya heshiisyadii isdhexgalka bulsho iyo iskaashiga ee heer gobol, kaasi oo ay aas-aas u ahayd ilaalinta madax bannaanida iyo dowladnimada shucuubta gobolka si waafaqsan xeerarka gaarka u ah dal kasta iyo sidoo kale shuruucda caalamiga ah, ayuu ku yidhi qoraalkiisa. Xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya waxaan ugu baaqaynaa inay degdeg uga istaagaan gudashada waajibaadkooda qaran ee ku aadan xadgudubka ka dhanka ah madax bannaanida iyo sidoo kale goobannimada dalkeenna, aniga oo xasuusinaya guushii ay ka gaartay kiiskii dacwadda badda ee nagala dhexeeyey dalka Kenya oo saldhig u ahaa qaraarkii dhaxalgalka ahaa ee dhaxalka reebay ee ay soo saareen baarlamaankii sideedaad, ayuu ku yidhi qoraalkiisa madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Xasan Sheekh Maxamuud waxaa waajib ku ah ilaalinta midnimada dhuleed, badeed iyo ummadeed ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, waxaana la dhowrhayaa go'aamada masiiriga ah iyo sidoo kale tallaabooyinka qaran ee u qalma jiilasha ee dambe, ayaa uu ku yidhi qoraalkiisa. Dadka Soomaaliyeed, shacab iyo mas'uuliyiinba waxaan ugu baaqayaa inay u midoobaan qadiyadda halista ah, innaga oo meel iska dhigahayna kala fikir duwanaanshaha iyo sidoo kale khilaafka dhexdeenna ah, ayuu ku yidhi qoraalkiisa, una midowno ilaalinta baddeenna, dhulkeenna iyo ummadeenna, ayuu ku soo gabagabeeyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Haddaba daawadayaal, madaxda kalena qaybaha kale ee barnaamijyadeena ayaan kusoo qaadan doonaa. Adigana daawade, qaybta commentiga fikirkaaga noogu reeb. Dadka Soomaaliyeed sidoo kale waxaan ugu baaqaynaa in mas'uuliyiinta iyo dadka hadda u saxeexay qorshayaashaasi inay yihiin kuwo qaranka Soomaaliya dadka Soomaaliyeedba khiyaanay. Marka laga reebo waxyaabaha ay ummadda Soomaaliya isku hayaan, waa wax la dhammayn karo, waana wax xal loo heli karo, waana wax laga wada hadli karo. Laakiin in dalka Soomaaliya qaybo ka mid ah dal kale iyo dad kale oo shisheeye ah oo cadow ku ah laga beeciyo ama la siiyo ama loo saxeexo, waxa iyadu ay ka baxsan tahay umuuraha ay dadka Soomaaliya isku hayaan. Khilaafaadka iyo isdiidooyinka iyo waxyaabaha ummadda Soomaaliyeed gudaheeda iyo dalka Soomaaliya gudihiisa ka dhacaya waa wax waqtigu dhammayn doono, dadka Soomaaliyeedna maalin ay iska fahmi doonaan, wadahadal iyo heshiis uu ka dambayn doono. Laakiin madax bannaanida iyo in la qaato dalka Soomaaliya qayb ka mid ah waa arrin u wada taalla guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Ra'yiga iyo fikirka iyo waxyaabaha kale ee ummadda Soomaaliyeed isku hayaan waa wax dib laga heshiin doono. Haddaba daawade, adiga muwaadin Soomaaliyeed ayaa tahay, meel kasta oo aad joogtidna arrinta ee badda Soomaaliya waa mid kugu saameyn doonta. Haddii aan adig ku saameynina, waa mid saameyn doonta awlaadaada iyo sidaas darteed waxaa loo baahan yahay in loo midoobo oo ay ummadda Soomaaliya, haddii mas'uuliyiinta iyo dadkii dalka iyo deegaanka loo doortay, deegaan kastaba ha ahaatee, haddii ay is garan waayeen oo ay raaceen dana shakhsi.
Iyo u adeegidda cadowga ummadda Soomaaliyeed. Waxaa loo baahan yahay in qof kasta oo muwaadin uu istaago muruq, maal iyo maskax intaba. Intaan barnaamijka mid lamida ku kulmayn, nabaadiina.